Halkani waa degmada Geedbalaadh oo maanta maamulka degmada Geedbalaadh iyo sidoo kale odayaasha degmadaasi ay maanta ku wareejiyeen wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Gureed Cabdi Cabdilaahi iyo sidoo kale agaasimka maamulka Cabdiraxmaan Dhider deeq xoolaa galeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jigan jiidda hore, taasoo ay ku muujinayeen in ciidankooga ay heyl iyo hooba la garab taagan yihiin. Waxaana ay Xuseen in deeqdan ayna noqonayn tii koowaad ay sii socon doonto.
Taasoo aanu ugu deeqayno haddaanu nahay degmada Geedbalaadh iyo akabaabideedaba, aanu ugu deeqayno ciidanka militariga ah ee furimaha ku jira. Sidaa darteed marka hore Ilaahay baa mahad leh, mahadda labaadina waxaa u sugnaatay odayaasha isku xil saaray hawshaa ciidanka militariga dhaqaalahooda soo ururintooda iyo mahadda labaadna u sugnaatay. Mahadda saddexaadna waxaa u sugnaatay dowladda Somaliland ee badhasaabkeedii iyo dadkeedii nagala wareegaya adhiga. Adhigana waxa weeyaan waxaanu gaadhsiinaynaa ciidanka Somaliland, waananu idinku wareejinaynaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu dhan ka wada jeedno, taakula laysla garab taago ciidanka militariga.
Odayaashan degmada Geedbalaadh 150 neef oo adhiya oo aanu ku wareejinayno madaxda gobolka Gabiley. Waxaa maanta loo baahan yahay inaynu ciidankeenna Somaliland ee Jumhuuriyadda Qaranka Somaliland inaynu isgarab taagno, qof kastaaba uu isgarab taago oo aynu u huro nafteenna iyo maalkeennaba.
Farxad noo ah maanta inaannu halkan ku wareejinayno adhigii ay ugu deeqday ciidamada jiidda degmada Geedballaadh, adhigaasi oo dhan 150 neef oo aanu maamulka gobolka imika ku wareejinayno, isla markaana aanu ugu talagalnay in ciidamada furimaha jooga ay maxaanku ilaayay ay wax u noqon dhaqaal ahaan de laysu garab taago. Waxaan diyaar u nahay inaannu naf iyo maalba isgarab taagno ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaanu ku wareejinaynaa maanta maamulka gobolka adhi dhan 150 neef oo aanu ugu talagalnay ciidanka qaranka. Adhigaasi ciidanku nagamu dalban, maamul dawlina nagamu dalban, annagaa ugu talagalnay in aanu ciidanka iyaga ku taageerno, ku garab gallo, annaga oo muujinna taageerada ciidanka aanu u hayno oo noqon doonta naf iyo maalba. Noqonna mayso tii ugu dambaysay, waxay noqonaysaa tii ugu horreysay. Halkaasaanu kasii wada doonaa insha Allah.
Tiradiisu tahay 150-ka ee ay dadka bulshadu ugu tala galeen oo ay bulshadu hadiyad uga dhigaso ciidankoogaa furmaha ka dagaalamaya ee aan maalin qura laga guulaysan. U mahad celinayaa mar labaad guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Guuleed Cabdi Cabdilaahi oo aanu arigan ku wareejinayno. 10 tallaabo imika waxaa noo jira xuduudkii Etoobiya. Waxaa degan dad Soomaaliya. Dadkaas Soomaalidii maanta ma odhan karayaan Soomaalinimaan u goosannay oo xuduudkii aan u tirtirnay. Xuduudkaas Somaliland wuxuu la mid yahay xuduudada waddamada caalamka kala qaybiya. Soolno reer Soolno u odhan karin waxaanu xuduudkii halkaasaanu ka dhignay oo annagaa goosanay oo hab qabaliyaanu u goynay. Taasi maaha mid macquula. Xuduudada ummadda iyo waddamada kala qaybisun baanayna kala qaybiya.
Adhi tiradiisu dhan tahay 150 ayaan halkan ku wareejinaynaa, taasoo ah dhiiragelin ciidankaan noo muujinayno oo noqonaynin markii u horreysay, oo noqonaynin markii u dambeysay, oo aan isku garab taagayna ciidanka iyaga.
Ay reer Geedbalaadh ugu talagaleen inay muujiyaan siday ciidankooga ula jidh iyo diriya yihiin una garab istaageen. Waxaan kulkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyahan ku leenahay nagala wareeg hadiyadan ay ugu talagaleen dadka reer Geed ciidankooga qaranka, taasoo ay u muujinayaan barbar istaag. Guddoomiye, waa noo farxad maalintii ugu horreysay ee aad timaado degmada inaanu anagoo hadiyad wareejinana aad na soo buuqatay kulankaayagii ugu horreeyay. Insha Allah kulamadii ugu horreeyeyna ma noqon doontaan wixii ugu horreeyey. Ciidankooga wayna garab taagnaan doontaa, xoog, xoolo, cudud, wax alla wixii looga baahdaba diyaar bay u yihiin degmada iyo dadku inay difaaca iyo furimaha tagaan haddii loo baahdo waa u diyaar. Balse waxaan ku kalsoonahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu isku filan yahay, cid kasta iskaga filan yahay, cadow kasta iskaga filan yahay, kana awood badan yahay cid kasta oo isku dayda inay waxyeelayso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo ururiyaan, ka soo ururiyaan dadka deegaanka hadiyadan xoolaha ah ee 150-ka ah, kuna garab istaagaan ciidankooga qaranka.
Waana barnaamij noo socday gobol ahaan in degmooyinku ay qaybtooda ama kaalintooda soo buuxiyaan. Waa sharaf ayaa u tahay dadka reer Geedballaadh ee ugu horeeyaan odayaasha deegaanku ee sida wacan uga soo shaqeeya hawshan.
Ee degmada Geedballaadh oo ah degmooyinkii halganka ee qarankan markii loo halgamayay la xoreynayey goobihii ku suntanaa ka mid ah. Waxaan sidoo kale uga mahadnaqayaa bulshada ku nool deegaankan degmada Geedballaadh oo hiilkoodii horreeyey maahee kii labaad iyo kii saddexaadba laga sugaya insha Allahu tacaala maanta ugu deeqay ciidanka qaranka ee furimaha jooga 150-ka neef ee adhiga ah. Runtii waa wax ku dayasho mudan. Gobolkuna insha Allah isagoo isku duubanayuu deeqdaa uu degmooyinka kala wareegay ku wareejin doonaa ciidamada qalabka sida, deeqdaasoo nooc walba leh, oo xoolo nool leh, oo hanti leh, oo cunno leh. Insha Allahu tacaala u dhowaana waanu wareejin doonaa nagoo heer gobola oo degmooyinka gobolka ku hadlayna. Lixda degmo ee gobolkani ka kooban yahayba way wadaan. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan qaranka loo baqin ee qaranka uu guulo lagu soo hirto dhowaan heli doono, gaarina doono haddii Ilaahay ka dhigo, ummadduna in badan farxi doonto, cadowgeennuna jabi doono.
Waaya la xaaji telefishin.